Reerkiisa waa la fadeexeynaa, reerka uu furaa, ilmihiisa oo biilaha. Haddii kale asoo qaba reerkiisa oo ilmihiisa biilaha. Labadaasi mid noqonaysaa, ama Soomaaliya ku caawinaysa haddii markaas ninkaas la ceebeeyo oo wax laga waayo oo la ogaado, adduunka dhan qarxo. Soomaaliya waa kaa dhiibay kirada. Sida saxda waa saas, way ku caawinay. Weliba lacag badan inay kuu noqotaa laga yaabaa, ood ganacsi wax kusii samaystood, shaahigan intii iska daysa doqa shar xataa ku fur kartaa laga yaaba inay kusoo gasho. Laakiin cunug aabihiis nool yahay halay caawiyo, cidkaa yeelis ma lahan. Abaay macanto, waa mahadsan tahay. Ah, dadka kala soo qabanaa intaas kasoo shaqay igula soo noqo. Mar labaad adoo akhbaar ii wad ii imow, go'aan soo gaar, kasoo fikir xataa, ma fahan, ka fikir.
Diyaar abaay, diyaar. Warcad.
Okay.
Waa ku salaama xabiibti, mahadsanid.
Hay. Wiilkan follow dhaha, madaxweyne ugu qoran tahay.
Wallaahi billahi, nin walba haddii saa loo soo banaanka
Qofkaan qofkaan ooyintiisa qoraaye, qofkaan ooyintiisa qoraaye muu geli.
Ooyinta adeer TikTok yaa liiga xirna, bax aabaha ay ooyinta la waso, blockgaaga qaado. Anima ooyin isoo diraan ku dheh, waa qaadata blockgaaga TikTok in laga xiran waa ooyina isoo diraa maanta, copy copy kusoo sameyna, waa igu soo ooynay.
Ah, waa macnihii qofkaan ka murugooday muu dhahayaa? Qofkaan hadda gabadhaan muu ka murugooday?
Ma sheegin ba, ooyin la soo dirbe.
Abaa horta gabdhaha Nairobi way ku dhiban yihiin. Nin walba haddii caddayn saas oo kale looga keeno, wallaahi billahi nin gabar xumayn lahaa inuu ma fahant?
Fiiri, waa mid waa la yeela. Cunugan agoon waaye, dad uma haysti, weji waaye, agoon waaye, weji waaye, laakiin aabiisa 20 jira, weliba naag qaba, reer biila, ilmihiisa oo biilayna miya? Anaga Soomaali daana ya ma jirto waxaas.
Ay adi ma kula tahay ayeydii ina ilmihii oo baahan nin naag kale u aroosa ninkii?
Waa laga yaabaa, laakiin waxaan rabnaa macal ayeyda in la ceebeysto hadday run tahay arrintaas.
Macquul ma
Ma fahanta adi hooyla waxaan ka wato? Macal ayeeyadaa la fadeexeyna, adduunka dhan aa la geynaa.
Aad iyo aad. Sax waay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa baay macaan, soo dhawow. Tan kale, qabiilka ay gabadha sheeganayso iyo qabiilka wiilka uu yahay waa dadka ugu gobsan Kenya, uguna laandheerisan, lacagta adduunka na haysto, mogtiin?
Maasha Allah, Sax.
Waxaan dhihi karaa la muralow saasaa dhacda, adduunka dhinac qaacay way soo wada ordayaan. Wallahi bilahi tala, dadka ugu fiican waa reer Kenya.
Mise jiidla waay.
Taajiriin waa.
Wallaahi meel fiicanaa ka tusisay.
Ya.
Arrinkaas meel fiicanaa marsiisay Milyuun. Hadda wixii ka dambeeya waxaa waa sadaqada boosa loo sameeyo.
Maya, mar horaan ka tashtaa baayo inaan qof wax iska magaciisiiyo. Soomaalida waxay ugu dhaheen, dhegaysa Milyuun, annaga wixii aan hayno oo Ilaahay nooga qaado dadka masaakiinta waa garab istaagina, laakiin waxaadan caddeyn u hayn alla kaale gabadhan hala caawi. Fiiri, waxaa igu yaabka badnaay maalin gabar ay soo wacday, waa liigu soo xiray. Waxay igu tiri, "Milyuuney, waxaan kaa rabaa inaa i caawisid." Okay aan ku dhah, soo gudbi CV-ga iyo problem ku haysto. Waxay igu tiri, "Carruuraan haystaa, kala aabba waay." Haye. Laba aabba waay. Haye. Waxay igu tiri, "Guri aan leeyahan degana." Iyadaa layaa guriga. Ana Malyuuna guri male. Ana Malyuuna Xamar guri kuma leeyahay. Aabey jaqaf oo iga dhintay ku yaalo oo dhaxal lila leeyahay alle kaale. Guriga Xamar ku leedahay ah. Waxay tiri, "Gurigaan leeyahan degana." Haye, waa gartay. Qayb anaa ka degan, qaybna waa ii kiraysantaho, $60 aan ka qaataa ayay tiri qayb. Ma fahan?
Haye.
Haye, waa gartay. Ninaa i qabay tiri, subaxi bajaajow ii bursadaa hay tiri, bajaajaasoo wax kasoo waraaraadiyaa, waxuu ka helow noo keena, dabkan ku shubanaa. Kira kama bixin oo guriga idaa leh kira extra, lacag extra hesha $60 oo ay kusoo wax ku samaysan karto. Ninkeedina waa u shaqo tegey. Ilaah kugu dhaariyey, meel laga caawiyo meel leedahay?
Maya, waa maasha Allah, waa qof dharagsan.
Lacagay ku tumata may annaga naga raadinaya markay ku dhaqlayso.
Ah, ah.
Waxaan ku iri abaay, gabadha ii keentay ayada, waxaan ku iri, Xamar iyo Soomaali iyo gobollada dhan waxaa joogo qof meel uu jiifto xataa haysanin, oo qabowga ku dhaco, oo qoraxda ku dhacdo, oo qashinka dul jiifto, oo mara aa haysan uu xirto, oo saaka quraacanin, oo maanta qadeynin, oo caawa casheynin. Dad noocaasaa laga helaa Soomaaliya, mogtiin adig?
Aad iyo aad, wallahi.
Kuwaasaa caawinaad iiga baahanaan dhaha abaay, dadkayga Soomaaliyeedne aa caawinaad uga baahan oo codkayga dheer ugu naxariisanayaan ku dhahay. Caawinaad muu baahnide, maandhaykistaada Allah kugu anfaco.
Taakaysi u baahan tahay, taakaysi.
Maya, xoola anaga ka dhibana. Fiir, aniga guri ma lihi, aniga milyuuntaas faaqfaaqaynayso booska aabey ka dhinto dhaxal lee maahana. Xoola aniga milyuun iyo gooni eber baa ii aada melihi, guriga leedahay in la caawiya rabtaa. Astaghfirullah. Ya.
Wallaahi been baa.
Markii yaabay leeyihiin. Annaga dadka waa caawinaynaa codkeena iyo soomaalinimadeeda iyo asxaabta. Aan dad fiican waxaa igu xiran, wallaahi haddaa dhaho qofaa la caawinaa, wada oynayaan, wada diyaar ay wax laisku dardarana waa ogta quraasha rurta bulac waa jiidaa.
Waa aruursamaysaa, haa. Maasha Allah.
Dad caawi, you never know. Thanksna kama rabo cid aniga, ma fahantay? Ilaahay dartiisa u caawinaa iyo Soomaalinimo iyo bini'aadnimo u caawinayna, ma fahantay?
Haa, taasaa beenahay.
Laakiin waa in qofka sharuudda u diro uu soo buuxiyo. No more gabar layska caawinayo soo yaaca Soomaaliya, ah, no more, ma jirto.
Sax, been ma aha, been ma aha, been ma aha.
Ah.
Wixii waa
Sadaqada saa loo aruuraya dhibaatadeeda badataba, sadaqa lagaa qaadatay walaalkaa lagu dilaa wareere.
Annakibaaba cuqubaan galaynaa, dadka wax aruurinaya, dadka dhiibaya. Maxaa dhacay dhe? Dad baa saddexda waqti wax cuna, asaan dad wax haystaan wax ugu daroonaa, no.
Haa, taas waxaaba kasii dara xataa dad walaalaha lagu dhibaateynayo, qoladiiaba deer baa soo dirsanayaan adi maa taqaanid. Marka Ilaahay subxaana qaadir ummadda ha u wada gargaaro. Ha, waxaa usoo qabsada Malyuun, gabar xala qoraal kusoo qoraysa ahaa wiilka aan ku dhahay xala qoraalka ma ii fahmin, wiilkaas ilmahayga adeerkood waaye, wiilka hadda kahor yiri haddaa dhinto waddankaa laigu duugo.
Ma dhinta horta abbaay? Adaa xal soo qoray.
Waa dhinta abaaye, xal anaa soo qoray, xaqiiq waaye, ilmahayga adeerkood waaye.
Abbaayo macaan, intuu ku dhintay, intuu ku dhintay?
Ingiriiskuu ku dhinta abaaye, wiil xanuunsan oo ahay, ma fahantay?
Walaalay, dhimashadiisi yaa tusay?
Walaahi wuu xanuunsanaay, dhakhtar uu ku jiray, afkoo kala qaada, wuxuu dhihi jiray hadaa dhinto waddankan ha layga wado. Calaa kulli xaal waa dhintay, dhakhtar hadda waddanka Ingiriiska ku dhintay, meeshana lagu duugay oo asoo jiro lahaynooba dhintaba, asoo xanuun lahayn wato istaagiisu ka dhacay, asoo maqaayad fadhiyo.
Markaan uu leeyahay haddaan dhinta hal ii qaado, waa fiyowya.
Waa fiyo maya, dhakhtar ku jiro, isbitaal ku jiro, kasoo fakaday, waa xanuunsan yahay xagga maskaxda oo dhimirka la-ay.
Jah, waan ka xumahay.
Marka haddaa aragto dad yacni saas oo adi farhaan kusoo qaadanayo, baliis waxaa tira wiilkaas waa dhintay, iska daaya.
Haa, miskiin.
Alahaasaa kuu sheegi raba xalay.
Ilaahay u naxariisto. Fani fani aan ka dhiganayna xala moogdo.
Haa, wiilka ilmahayga adeerkooda waa hooyalaanta, wiilkaa kuu sheega waa ilmahayga adeerkooda ahay.
Waa ogahay ba, Allah u naxariista. Fideogiisa ma yaalo socialka?
Wixii aa dhawaa la xiray Haa, laakiin dadaa qaateen, xala waxay ku imaatay sheeko, ma fahantay?
Xala marka sheeg sheeg.
Haa, sheekay.
Maasha Allah.
Marka dadka fani fani u qaateen abaa, dadka fani fani u qaateen, laakiin wiil xanuunsan waa waayo, waa la dareemi karaa, asaa isku qoslaya, xataa reaction kale uu kasoo baxshay, yacni hadalkiisii uu ku qoslaya, asoo haddana soo fiicnaada, ma fahantay?
Abaayo, jah, maskiin. Allah raxmiin.
Marka iska xanuunsan.
Ilaahay naxariisto.
Hollandaana joogi jiray, wadanka Holland oo nala deganaa jiro, oo ku xanuunsaday oo ku dhibaatooday, adiga oo ku guur Ingiriiska oo degay, marna waa fiicnaaha, marna waa la qabanaa, hadii la qabto waa iska fakanaa, ma fahantay?
Abaa, naftaan meel ma jirto. Malyuunay, xitaa dadaa kafantooda gata, moogta iskaga taalaa.
Maya, karfanta Soomaaliya ku arki jiray, aabbahay ba Allah naxariistay, karfantiisa waa hore u gatay, way gataan dadka Soomaaliya anaga joogo, oo qofka mar walba inaad dhimanayso waa ogtaha, mogtaha dadka qaar marka wayba iska diyaarsadaanba, ma fahantay? Laakiin waxaa hadda xoogaa murug igeliyey wiilkas uu dhahay uu dhintay ya.
Soo u dhahay oo laga yaabo xataa geeridiisa ma ogaa, dadka badanaa dheheen ilaa Facebook ay qabsatay, waxaa ku dhaha dadka wararka qaato dhanaa qaateen, wiilkaa laga gaaro wadan gaala lagu dili rabaa, adiga wararka waa lasii badshay, ma fahantay? Annaga xataa waa ku wareerna, dadka reactionka baxaa si kasta ugu sheegna waa jooji waayeen, ma fahantay?
Maya, ayaga views ay raadinayaan baktiga, ma fahantay, inta badan.
Marka halaasa xala kuu sheegaya, marka waa mashquulsaneedeena, kheyra ibisii dhaafaa, dad kale soo qabto.
Waraa madaxweynaha ii follow gareeya, akhyaarteyda labadiina boqol.
Hooyada salaama ku dhexeeya.
Waa gabadha heesta iisoo samaysaa, iskale follow ii dhaha please, kunka gaarsiiya, kunka gaarsiiya.
Aye. Abaaye.
Hay macaan.
Malyuunay, jiniga laga sheekeynaya maxaa waa baa? Jiniga waa jiraaye, maxaa u inkiraysiin? Jini horta waa jiraa.
Maya, ma inkirin, ma inkirin annaga jinniga. Fiiri, jinniga inuu jiro waa la ogyaho, insi jinniga waana la abuurmo, saa u joogna u joogaan maho. Jinniga layskuma diidano. Ee xala waxaa laga hadlaaye dad oo jinniga soo adeegsaday oo jinniga heshiis leh oo dhahayaan annaga Ilaahay ma naqaano, Ilaahay ma Ilaahay marna Ilahay ma naqaanay dheheen ala dhahay adigu kolley, laakiin annaga waxaan nahay dad noocaasa, waana la soo adeegsaday. Meeshaan oo kale ay soo qabsanayaan, qofkii ay la hadlaayaan, maxay iska qeyro masha mala awaal iska, ma fahanti? Ii dheh camal wax iska aad. I don't understand.
Maslaxa Hadda kahor gabar Maslaxa maa la dhahaa gabadha oo ii sheeg Catoosh yaro furay. Yaa meesha qolka waxay soo fuushay Daahir Calasow, waxay tiri jini aga dhex qaylinaya, life aa looga dhex qayliyay, ma fahanta say sheegaysa?
Maaragta adma daawad.
Videogaas ma aragta adi?
Xowlaha jinniga marka xowdhaha jinniga xowdhaha.
Anaa arkoonina.
Xowdhahay abaay.
Aaway qofka dhegeysta abaa, walaa Allah yaa waxa yaa qiyaam inay tahay arkay.
Sug hal mar Abaay, hooy laanay, sug kartiyay.
Haa baay.
Xaa laga dhex sheegay? Xay tiri dhexdaada?
Waxay leedahay waa nin nina ah, nina.
Haye, codkeeda muu ku hadlaya mise cod kale?
Codkeeda ku hadlaya, codkeeda.
Naagaha Soomaalida markay nin jeclaadaan uu ku adkeeyo ee jinigaas ilaa Xamar weligood ilaa Etoobiya saasay isugu ridaan isay wiilkeena baan, ma fahanti? Iyagaa jecel.
Ah, nin waayo kulaha.
Ani waxaas waa ka daba tegey, waxaas waa ka daba tegey. Wallaahi horta jinni inuu jiro iskuma diidanin, mana inkireeno. Ilaahay heshiisa nagala dhigo. Anaga colaad uma qabno jinni, naceebna uma qabno. Sida noola abuuray aa loo abuuray. Wax colaad sameyno, dhibaatana inaan ku sameyno marabno, kumana samey karnaba, ma fahanti? Laakiin naagaha Soomaalida waa kadaa'iblooyin shayaadiina oo Allah subxaana watacaala ka cabsanaynin oo dadka nabaan. Aniga indhahayga kusoo arkay 100 gabdhood oo wiilal islaamnima oo ogahay inay iyada ninka jeceshahay oo ka dhigays ninka iga dhex qeeliye, nina adiga jeceshahay adaaba jecel iskuma rabo soo kaaga dhex qeelina. Tan kale fiiri, naaga foofool xuna waxay leeyihin waa laiga dhex qeeliye, anagoo san dheera taataagan meeshoo dhex yar.
Sax waay Malyuun, sax.
Fiiri tan kale, tan kale fiiri, naagahan oo Orobada, Yurub, Turki, kulli yaa ka qurux badan? 100-kii qof ba hal qofa aa maskaxda isla dartaa. Waa maskaxdii marka isla dartaa ma jirtana cirbad yaroo waxaa la geliyaa muuda, ma fahamti? Laakiin waa laiga dhex qeeliya, la hebel aa igu jiro, hebel hebel see u nabeen, way nabaan dadka.
Naa qurux badan oo laga
Wiilasha waa nabna horta, wiilasha nafta u keena. Naag fool xun kasta waxay waa laiga dhex qeeli, waa laiga dhex qeeli.
Qofkaan soo qorayo
Naa hadda kahor waxaa arkay gabar ilka badan leh.
Codkeeda ku hadlaysa.
Haddee run sheegayso, codka ninka ku hadli lahay, ma fahamti? Way dhacaan mogtaa, way ku hadlaan. Xataa aniga waxaa arkay wax run ah, jinni of Ethiopian, qof hadda Soomaaliya ka imaaday oo oon ka seyna hal er Ethiopian oo Ethiopian Amxaari ku hadlaya arkay. Waa run, wuu jiray.
Malyuuney.
Laakiin meeshaan beena dadka inta ku cabaan ee magaciisiinayaan, ma fahamti?
Wallahi hadda kahor waxaan arkay, mataqaanaa, gabar oo ii sheeg, wallahi abuurta Ilahi waxba lagama sheegay, gabar aad u fool xun oo ilka waaweyn leh oo madow baa waxaa qabay ninaan derisnahay, derisaa wada aheenbo. Ninkaa marka waxaa lagu dhahaa, "Waryaa, naagta foosha xun maxaa ku fashay? War naagtan foosha xun maxaa lagu fashay? Adiga waa lagu diraay." Maalintii dambe jinaha isku soo rido.
Waa kaasaa. fiiri.
Hebel baan ahay, waan jeclahay kulaha. Ninkii naagtii jacayl u qaaday masayr. Waxaan ku dhaha ilaalisuu ka bixi waay, naagtayda waa laygu haystaa. Qoriba buu soo qaatayba, aniga naagtayda waa laygu haystaa.
Waxay iska dhigeen nin kale inuu ku dhex jiro uu jecel yahay, foolxumadeedii qaray.
Ilaa waa ku dhaartay, ilaa hadda markaas soo xasuusta waa qoslaa. Abaaya, horta jini iyo insa anima aqaan wuxuu yahay. Hadda ka hor, hal sano ka hor, dahabaan qaanad geliyey meel oo tuuleeda, qaanad jiijiidahan waxaan geliyey dahab, tiishaan ku xiray. Ilaahay icsadan ku dhaartay. Waxaan ku dhahay waa seexday, wax yaraa indhaha saa isku geliyey. Markaasaa indhaha isku geliyey, waxaa ii timid naag madow oo il weyn leh, hal iloo weyn bay leedahay, go' bay saa isugu daday, ishay marka igu fiirinaya, dhinac dhinac ii fiirinaya, qaanaday soo jiiday, dahabkii la baxday.
Adoo ujeedaba.
Anoo u jeedo oo waana hurdaayan.
Mana hadli kartid. Mana hadli kartid.
Waana culaysa isaaranbo, waxa isaaran wax guri camal ahoo culayska ka bata. Markaasan waa cuudabilaystay, waa cuudabilaystay awoodeydii dhan. Marka dhowr jeer hadda kor saasoo kale igu dhacday. Qol jiifaan deganaa, waaba kasoo guurayba, ma degena hadda. Qol jiifaan uga soo guuray, waxaas ifuuli jiray oo maaragta culayska ah burji. Waxaa isleeyahay adiga awooddaada dhan waa la qabtay. Marka waa rafanaa, waa qaylina, waxay maqlaaya ma leh.
Qof meeshaan wuxuu kuu soo qoray tuug ayuu ahaa ama jinni tuuga waaya doorba, jinni tuuga waay, haye.
Jin tuugob ahaay. Waxaan ku dhahay culayska lay saarayaan ku dhahay fuustooyin waa ka daran yahay, ma far ma dhaqaajin karo. Laakiin markaas dareemada culayska inuu isaaran yahay, waa cudubilaysanaa, awoodda tartiiba isoo galay, awooddaa tartiibii soo gashay. Bes waa soo kacay sida qof hurdo ka soo kacay waa soo kacay. Guriga keligay jooga, ciyaalkayga dhan iskuulay jiraan. Guriga afartiisa geesaan fiiriyey, meel kastaan fiiriyey, musquliyaan fiiriyey, jikadii. Guriga waa iisa ka tuuraysan yahay, xitaa fura igu rogan yah, wixii meelay mareen kaala sheeg. Abaayo, dahabki isla markiiba horey kama raadin yah. Galabtii ciyaalkayga imaaday, guriga hagaajinayeen. Waxaan dhaha, war balqaanadaa soo jiida oo dhagaha ku jira iiga soo bixiya. Ilaahayga cisada lagaan ku dhaartay, up to now dabiya dacal waa lasoo rogo, waa la waayay. Waa ka samra.
Waa lagu tegey, waa lagu tegey.
Shiikh TikTok soo galo dadka qur-aanka saaraan weydiiyey oo u galay. Waxaan dhahay, shiikhow, sasaa igu dhacday. Wuxuu yidhi, abaay, dahabkaas meeshooda lagu soo celinayaaye, ha xiraninuu dhahay hadda ama ha gadanin, haddaa gadatid lacagtiisa ha cunin, sadaqee.
Fiiri.
Dahabka meesha laguma soo celin de.
Ha ii soo celinaan dhahaaba, haddaan sadaqeynaayo saas la sadaqa Allah ka dhig. Wax jina qaata lii soo celinayo, maxaad bacadkaasi geli?
Waaba wax jiruu yidhi abaay, waaba wax jiruu yidhi, waaba la qaataayu dhahay
Laakiin shiiqaas
War waa idin salaamo.
Leedahay shiiqaas mis leedahay jinnigu heshiis leeyahay.
Naa saacadii online buu ku jiraa hadda, ma aragta hadda saacadan aan kula hadlayo online uu ku jira, dadka online ugu quraan ugu akriya, Istanbul uu jooga sheekaas.
Jinniga isaga saaxiibo waa heshiis waay. Marka hadduu soo celiyo dahabka, hadduu soo celiyo.
Way dhacdaayo dhahay, waxaan way dhacdaa.
Wareedha Malyuuna, ii warraseeta?
Waan fiicanaha, Xara Dheere booyow, see tahay boowe?
Waa kuu fiicanaan adeer, xaalad ka hor?
Kheyr wallaahi, maasha Allah. Xara Dheere, see tahay?
Jah, waxaana waayo inaadeer qurxa aad iyo aad macaana noqotay, maasha Allah.
Kaasi life maa bilaabi rabtaa? Asxaabta meelahan ka ooynaysa maa igu biiri rabtaa?
Inaadeer qurxa, horaan kugu sheegay, sadaqa saqee dhaaf sooma noqoto waan ku yiri, maasha Allah wallah.
Xara Dheere maa iga dhisi rabtaa guri yar oo dhagax?
Guri yar, guri filaan Xardheere kaaga dhisa ayaa ku heli kara, qalanjaa tahay naga caadi maahda.
Dhib male, guriga noo sii aas aas, noo sii dhis dhis uyo cariir noqon. Ana guri cariir waa ney waa wiilkayga dhan waa gurigaan kusoo aruurinaa, ma fahant? Wixii Ceel Dheer iyo Masagawaa jooga dhan Xara Dheeraan keenaa, ma fahant?
Waa ku salaamaya inaadeer, waa Waa kugu faanaa, waa ku salaamaya.
Toddoba qol. Ayin adeer macaane, aya booy. Qabiilkayga intee wadaa hoylaanay? Bismillah, intee keena qabiilkayga soo aruurinaa kulaha Malyuuna ya ninkii aroos dhib uu qabaa wallah ya.
Qaramada Midoobay maa noqonaa?
Asalaamu calaykum.
Safarkaan soo aruuri lahaa ana haddaan wax aruurinaa jidka, wallah dadka dhibaataysan intaa u istaago. Wacalaykum salaam, Cabdirasaaq oo.
Malyuun, see tahay?
Waa fiicanaha, see tahay?
Wallaahi wasiiradda haweenka.
Gabadhaan jeclaa, maasha Allah.
Walaale.
Yaa in adeer abo.
Gabadhaan jeclaa, see tahay?
Waan fiicanaha, see tahay adiga?
Laakiin Malyuuni hala aamini waane.
Mee?
Hasha aamino ahaa Malyuun Rooblaa jecelahay maanta.
Haddaataan dhaa moogta ani jecel hadduu run igu dhaa xataa Soomaaliya waa la yaabaa. Maxaa dhacde? Soomaaliya nabiga aaminayaan jecel ay ahay, waa u dhimi karaa le moogdino. Wallahi bilaa liiga warqaba yaa saas liigu daynin. Bismillahi, waxaan waa ogtiin, waxaan jecel wuu xun yahay, malagaygaa soo dadejinin.
Ana haddee markaa barnaamijka bilaabaysay
Hee.
Hadheysa jecelahay, waxaan dhihi waxaa Malyuun Rooble miyaa mise waa indhahaada?
Waa kaasa. War haddaa u dhimanaya xataa maliiga yeela, waxaa lii leeyahay beenay qosole beebeena u dhimanaysaa, beenteed waay.
Hadda waxaan ka dhex maqlayay gabadha Catoosha laga dhex hadlay miya?
Bismillah, hebel igu jiro lagulaa hebel wala aan wiil Soomaalida mugoodhan biya malnitaan.
Miya?
Walaale faladadana maa jacayl u qaado calooshiisa soo.
Naagta ninkaa aragta uu furay ee dhiciska intaas leega foosha xun leh ee faqiirka weliba aan leedahay wiil Soomaali kale iga dhex qayli. Wiilka dhex qaylina ma waalin yahay?
Way ku soo Wallahi maalinta aroosaan sheegay.
Catooshara ka dhex qayliyaa walaa.
Caaraas aan gabadhaan.
Wallahi may daacad, ninka waa rabteen, ninkaasaa dhaqan waaye, wasfaham waaye.
Wallaahi wax laga dhex qayliyo Malyuun waayno.
Haddii wax laga dhex qayla anaa laga dhex qayl, ilaah waa soo aadin rabbiyo.
Allah ciise.
Balaay naa nimanka Soomaalida oo qaar qumayooyinaa jira.
Boqolkii nin waa hal heeb, ogow. Maya, isha mujeedaa, isha jeceelna way kugu raacdaa, il nacab iyo il naceb. Waxaa la yidhi il naceb, il nacab iyo il jeceel, mogtahay?
Haa, waa jirta.
So marka labadaba way imaan kartaa, laakiin inta badan mala awaalay sameeyaan gabdhaha, ma fahantay? Bal adigu arag, fiiri, nin iyo naag yaa jeceel badan, yaase u nugul inta badan? Soo naagaha uma nuglo?
Nacam.
Bal maxaa loo arki waayey wiilal gabdho ka dhex qeelinayaan?
Haye, maxaa kaloo ogaataa?
Aniga hadda kahor dhoocilnimadeeda wiilaan jeclaa jira, kamana dhex qeelin.
Waxaa kaloo ogaataa.
Markaa arka wadnaha rug idhihi jiray, wadnaha qac.
Waa ku dhex dhimatay.
Waa ku dhex baqsiyaan.
Anu ahay. Wallahi Malyuun waan kuu xiisay, waan ku salaama.
Naga daaya leena gabdhaha Soomaalida ii dhahdaa naga daaya iyo alaabtan beenta. Wiilasha Soomaaliyeedna hanabin. Ana wiilasha Soomaaliyeed dad xun oo dhaqan xunaa ku jiro waa yeelaa, gabdhihii waa ku dheedheelin qaar waa yeelaa, waa naxariis darnaade qaar xumaad waa yeelaa, laakiin wiil Soomaali ah iga dhex qaylinooyo, I don't think so. Hadday dhacdana boqolkiiba waa hal iyo labo, maba jirtabo, ma fahanti?
Ah, nacam.
Aniga Malyuun iga dhex qaylina, haddii wax laga dhex qaylinayo wallaahi xataa waxaa dad soo bahdilay waa yaabaysaa oo ii jecel oo ii dhimanayo Soomaalida markhaati ka tahay. Soo marka been waa in la nabo dadka maaha no.
Anaa ku dhimanaya maxaa
Maya horta Soomaalideena maasha Allahna way ku yartahay, moogtahay, maasha Allah wax dhahay boqol.
1% qofaa maasha Allah dhahaya ama shan qof camalaa dhahayso maasha Allah, maasha Allah ma yaqaan.
Fool xun oo faruuran calaal iga dhex qayli, jinaa igu jiro, ilaa igu jirto, hadho hodho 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 hodho, ilaa Etoobiya futadeeda qaawneed. Waxaa xiri jiray dharka toobka maarata streetka dhabta eh aan xiri jiray, oo waxaan ku iri dabadii oo Janeefa loo baas u egay dhexda isku soo baxayaan. Ilaahayga Maxamed sami aan public joogaan ka ganacsanay public kubka intaasuu leegyahay kubka dhexda wejigii oo ujeediin. Aniga xalay iga dhex qayli waayo, meeqa wiila ii dhima rabtay. Bismillaahi, waxaa loo nabaa wiilasha Soomaalida ka daaya nabiyada.
Ani hadda caaw naftaa way iga sii socotaa.
Joogaa isku dhimanine.
Ima abo haddaa dhimato loo dhimanaysaa wejigaa lama liido.
Wejiga aniga waa aniga.
Adi miya mase walaalkaa waa qof meesha saaran?
May, wejiga anaa iskale, anaa iskale.
Bismillah, salaxaa kugu baktiyeene bidaar ma salax waa.
Ya.
Salaxaa kugu dhex baktiyeen wallahi bilaa dhib male. Waxaan Turkiga geynaynaa, waa soo sameynaynaa, lacag maysido.
Wallaahi waxay soo aruuriyeen baan
Hor ma haysid. Dadkii bidaarta feedback ay soo celiyeen.
Laa ilaaha ila Allah, oo masalxa iyo lacag la'aan isku darsanaysaa, milyuun raab lasoo damcee lagugu dhufay.
Milyuune, nimanka Turkiga soo aadaya uga dig bahasha bidaarta inay samaystaan. Nimanka feedback ay soo celiyeen weliba nimanka.
Aniga lacala hadda atoo daanyaradeeda haddaan lacala mid diyaar bidaar la kala baxo ma jecliyey. Lacala hadday noqoto Turkiga intaana kulmin Turkigaan geyna, haddii kale haddaan kulanaa soo bidaar leh anoo bukeynaya wallahi bidaarta bis oo wejigiisa niiga qarinaya soo duubaa garaacay wallahi.
Nimanka feedback way soo celiyeen, soo kuma lihiin nimanka bidaarta samaystay, timaha samaystay, raganimada dhan waa ka haada, finish.
Maxaa jira la yidhi?
Waa qatarisaana.
Been waay, lama sameyn wax u keenaya ragnimada.
Wallaahi bilaahi abaayo, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, Turkida waa kuusoo sawiraya dhakadooda. Waxaa ku idhi highway saasay wada haaday u wada bannaan tahay, ma samaystaan, iskuma dayaan. Abu Soomaali waa soo wada yaacay, waa samaysteen. Nimanka Ingiriiska weliba ugu darnaa, Ingiriiska aad looga yimid, jawaabay soo cesheen.
Malyuun.
Abaa finish.
Malyuun.
Hadda xaana leedahay nimanka bidaartooda ku qaata Hoyland.
Waan ku Saasaan jeclaan lahaa.
Bidaarta abaayo Wixii loogu soo sawiray qabtaa horta waa ayadaaba adduunka ugu qaalisan. Waxaa la yidhi nin bidaar low shiida weli lama arag.
Macdan baa ku jirtay, macdan.
Kaleena jeexjeexin bidaartaa noola qaata, koofiyan ku aruuriheynaa, koofiyaan gelin.
Macdan baa Baa ku jirtay.
Koofiyaddaa lagu xirayaa. Yaa lifeka markii lasoo saarayna burka yaraa loo xiraayaayo haaf ah, mafahant?
Maya, maya, burukayro nin buruka nimanaa jirta ma ogdiin?
Way jirtaa, way jirtaa. Burkada nimanka.
Haa, alaabtaasaa loo gadaa, alaabtayda camal waay, ma fahamta? Waa ka yarar tahay.
Far bay u xiran, far bay ugu
Malyuune. Salax Malyuune.
Haa.
Waan ku jeclahay wallaahi, waan ku xiisay in badan. Waxaan umalay life ma soo gelin, Kenya iska jooga, qaasaan waxaan jooga Gaarisan joogo. Marka waa ma xasuustaan ku dhihi jira bal gabar iisoo raadi.
Maa i tiri hadda ka hor?
Haa, waa oo haddii xaajiga hadda kala tagteen oo xaajiga waxa markaas wada joogteen.
Haye, gabdhaha ku badan ma istirmaliyo agtaada gabar isoo raadi ay tiri. Haye, makuu raadiy markaane?
May, dee waxaan ku dhahay Gaarisa kii kale maxaa jira xaalad daran ugu haysa, dee waxa ila xararar iisoo raadi dee.
Haa, adiga naag raadis matida leen raadisaa tahay, qandha bidaar weyn foolxumo nin le foolxumo iyo isku darsada leen raadis. Adiga ka hor lama sheegin Cabdirasaaqo walaa waryaa. Gabar Gaariso joogto guurso, subaxina xamaal u aaso, habeenkina ha kuu kariso hilibkaaga yar iyo dalaac bilaashkaaga, subaxina rootigaaga iyo waxaaga isku kaa mariso, shaqayso. No adeer macaana process ma jirtaa xas.
Soomaali sujuuga ma lagugu soo falay walaale? Waa yaabay.
Haddaa ku dhiiri mogta sujuudi ay kusoo sixray atoorahaygin waa ogeeda miskiinkii quruxlo waa laakaas quruxlo waa mogdo.
Aad iyo aad.
Malyuune.
Soo noqday horta.
Khayran khayran kuu rajeynaa. Khayran kuu rajeynaa.
Gaarisa wiil qurux badanaa liiga shakaansadaa, ma ogdiin agtiina?